Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya beesha Dhulbahanto oo looga baxay dagaalkii Laascaanood ka holcayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey kadib markii ciidankii Hiil Harti ay iska xaadiriyeen magaalada Garowe oo xaaladeydu allow sahal tahay. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, warar iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Garowe oo haatan qarka u saaran in mar kale ay isku fara saaraan ciidamo ka tirsan kooxda Aranjan iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, ciidankii looga soo tagay magaalada Laascaanood oo intooda badan haatan qorsheenaya inay isku dhiibaan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantii, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku bilaabayaa beesha Dhulbahante oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal xooggan kula jirtay ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa haatan warar iyo macluumaad markaasi lagu kalsoon yahay oo aan helnay waxa ay sheegayaan in looga baxay dagaalkii Laascaanood kadib markii ciidankii Hiil Harti sida gardarrada ah markaasi garabka u siinayey ciidamada beesha Dhulbahante ee huwanta ah ayaa waxaa la sheegayaa inay iska xaadiriyaan dhammaantood magaalada Garowe ee maamulka Puntland, oo haatan laga soo sheegayo macluumaad ku saabsan in haatan xaaladdu ay tahay allow sahal, iyada oo sidoo kale haatan markaas laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Ciidamadii Hiil Harti la magac baxay ayaa intooda badan isaga soo baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale ciidamadaasi ay soo gaareen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Garowe oo haatan markaasi ay tahay xaaladeedu mid faraha ka sii baxaysa. Magaalada waa ay kala xiran tahay, dadkii shacabka ee farakutiriska ahaana waxa ay markaasi gebi ahaanba isaga barakaceen guryahooda kadib markii dagaal faraha looga gubtay dhowaan uu halkaasi ka dhacay. Waa waan socotay saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in ugu dambeyntii markaasi lagu kala tagay oo la isku fahmi waayey, waxaana waawaantaasi kasoo horjeestay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan markaasi dagaal iyo foodo markaasi u horseeday maamulkii 24-ka sano dhisnaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan sheegay in 24 maalmood uu markaasi ama 14 beri uu markaasi ku burburin doono hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkii dhowaan uu ka jeediyey masaajidka Shuhadaa ee madaxtooyada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey ayaa haatan markaasi soo baxay kadib markii la sheegay in hogaamiyaha Puntland uu markaasi doonayo qorsho markaasi guracan oo haatan markaasi uu ku boobayo doorashada markaasi la sheegay in haatan uu ka qabanayo deegaanada maamulka Puntland. Xubnaha mucaaradka ayaa ku doodaya in xilligan markaasi aan la furin dastuurka, balse laga hormariyo doorashada inaysan waqtigeeda kadib marin oo ugu dambeyn markaasi loo ballansan yahay 2024-ka bisha Janawari ee bisha koowaad ayaa la sheegay in doorashadaasi mucaaradku ay daneynayaan inay dhacdo. Siciidanina waxa uu qorsheynayaa in doorashadaasi haatan markaasi qorsho musuq maasuq ah uu u sameeyo. Haddii dastuurka la furo, waxaa suurtagal ah in markaasi xisbiyo badan lagu soo daro loolanka, waxaana xisbiyadaasi laga yaabaa in ay soo diyaarsadaan Siciidani iyo xulafadiisa. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay ka jiraan Garowe iyo cabsi aad u xooggan ayaa la sheegay in dhabarjebin aad u xooggan ay ku sameeyeen ciidankii Hiil Harti xubnihii markaasi SSC la magac baxay ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka dagaalamayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Dhulbahante waxa ay si cad u sheegtay in dagaalka looga baxay kadib markii ciidankii Hiil Harti dhammaan sida ay u dhammaayeen ay iska xaadiriyeen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, waxaana halkaasi markaasi ku soo idlaaday dagaalkii u dhexeeyey beesha Dhulbahante oo garab ay siinayeen ciidankii Hiil Harti iyo sidoo kale ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland waxa ay sheegtay in haatan aysan la dagaalami doonin ciidamada farakutiriska ah Ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, balse iyagu ay danta qasbi doonto inay isku soo dhiibaan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba ciidamadan oo la sheegay in ay markaasi ka badnayn ku dhowaad 400 oo askari ayaa la sheegayaa inay haatan markaasi ku kala wareersan yihiin inay iyaguna soo raacaan ciidankii Hiil Harti ama ay isku dhiibaan ciidamada militariga Somaliland. Saraakiil markaasi ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaan ka soo xiganay warar iyo macluumaad ku saabsan in haatan xaalad aad u cakiran ay markaasi wajahayaan ciidankii markaasi Hiil Harti oo haatan markaasi dagaalka uga baxay beesha Dhulbahante. Beesha Dhulbahante ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay markaasi ka niyad jabsanaayeen dagaalka, balse haatan xaaladdu waa ay ka sii dartay kadib markii dagaalka looga baxay. Sidoo kale garaadadii beesha Dhulbahante ee markaasi horinayay colaadda ayaa iyaguna markaasi maalmahan ka soo muuqan warbaahinta, waxaana ay u kala baxsadeen Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi sida aad la socoteen. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa iyaguna haatan la sheegaya inay xaaladdu ku xun tahay, iyagoo haatan markaasi magangelyo u raadsaday waddamada dariska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Dagaalka magaalada Garowe ayaa wax badan ka bedelay xaaladii Laascaanood, iyada oo sidoo kale ciidamadii ugu badnaana hogaamiyaha Puntland uu ka dalbaday Laascaanood inay markaasi soo xaroodaan, kadib markii ciidamadaasi oo haatan la sheegay inay markaasi u kala safanayaan mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda hadda talada haysa ee Puntland. Sidoo kale waxaa lagu sigtay in ciidamadii markaasi Hiil Harti, gaar ahaan xubnaha markaasi Aranjan ka amar qaata iyo xubnaha Siciid Deni ka amar qaata, waxaa markaasi laga cabsi qabay saacadii lasoo dhaafay xitaa inay isku fara saaraan furmaha ay markaasi kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse waxaa la sheegayaa in intooda badan ay haatan markaasi ka soo tageen furmihii dagaalka oo ay soo banneeyeen halkaasi, waxaana arrintan si weyn uga carooday ciidamada maleeshiyaadka ah ee beesha Dhulbahante oo iyaguna haatan markaasi qaadanaya go'aankii ugu dambeeyey oo ay markaasi isugu dhiibayaan ciidamada militariga Somaliland. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal wararkeena iyo macluumaadkeena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale dagaalkii Laascaanood oo fashilmay iyo sidoo kale dagaalkii xaqdarada ahaa ee halkaasi ka socday oo haatan markaasi loo weeciyey magaalada Garowe, iyadoo sidoo kale Puntlandna ay ku eedeeyaan dagaalka kooxda Aranjan inay markaasi la soo safteen xukuumadda Somaliland, oo qaarkood markaasi la sheegay ciidamadoodu inay ka dagaalamayeen dagaalkii Garowe ka dhacay. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal wararkeena iyo macluumaadkeena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo xaaladda cakiran ee faraha kasii baxaysa ee markaasi ka taagan magaalada Garowe iyo sidoo kale jahwareerka Siciid Deni xilligan haysta. Guud ahaana saaxiib yaal nageenta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen qubanaha wararka.